Waxaa la jini ninka keenaa bixiya, Soomaali ku mahmaahday, ma fahanteen? Marka ii sheeg, ninkii waa yidhaahdane, ninkii waa yidhaahdane, isagaa lagu warsugaa. Wiilow, waxaa soo wacday maamadii adoo ana iiga dacwoonaysid baa codka duubtay. Codkaas ee maamada aad ka duubtay oo social mediaha aad keentay, ma ogtaa wax kaaga imaan kara? Ma ogtaa xisaabta taas ma ku dartay? Labo, soo ma ogid inay wiilo 20 jir maamada dhashay ee magaalada kula joogaan? Labo, saddexne, dee waxaan ku dhahay isgaro saaxiib, ma fahante? Laakiin godaana la gelin baa gashay. Sheekada dhallinyaro way dhaaftay, ma fahante? Sheekada waaliday keentay, waalid bay keentay meesha inaa waalid intaa soo wacda cod ka duubta social media kusoo faafisay. Aad iyo aad waa ku leedahay sheekada hadda. Sheekada hadda meel meel
Hadlin oo iska caadi fanfan aan iska ahay aabasaa loo gubinayaa. Haddaa aan soo fadhiisan lahay oo reality iyo caddeemihii iyo wax kasto aan keeni lahay, maxay dhihi lahay? Marka Soomaalida marka hayiraac waayo. For example, meelaan kaa tusaa ninka la dhaho, magaciisa ii sheeg, wiilkan iyo oo Maraykanka jooga, magaciisa ii sheeg, oo Cilmi. Cilmi marka hore way taageeri jireen, waxay dhihi jireen Cilmi miskiin waa, Cilmi saan waa, Cilmi ka. Markuu runtiisa la ogaaday oo baalkii sheeg meelihii private-ka oo wax yaalihii uu ku duubi jiray ama la keenay, Soomaalida waxay dhaheen: "Alla, anaga waa qaldanay, ninka wax badanaa u danaani jirnay, laakiin ninka nin xun waaye." Been mise run?
Run maa taas.
Marka Soomaalida marka waa indha ku garaadiye, yani in waxooda bisa ujeedaan, qofka hadla bisa ujeeda. Qofka hadlaayo muxuu ku hadlay isma dhahayn sababtu u hadla qofkan qanciyo uma nooli, ma fahante? Aniga qofki imaago, qofki i gardaraysto, waa isdifaaca. Ma ku qaldana anaa isdifaaco?
Waa ku saxantay 100%. Waxaa la lahay.
Of course waa isdifaaca. Qof aan isdifaaci karin muxuu ku nool yahay?
Maahmaahda
Afkaan fiiri, afkaanaa leeyahay aniga, ma fahante? Afkaan haddii la dhaho dagaal shaash, dagaalkaa weliba dagaal public maa, dagaal shaanshiyada la dagaalka candiyaha hoostada la isla dagaalamooya. Haddii public sheekada ee timaadana, hadee nin ka xoog badan iyo nin ka af dheer ma jirto, nin walbo xanihiisu koraa.
Sax.
Ma fahante? Teeda kale, dadkaa waxay dhahayaan wiilkaasaas. Ani wiil ma haysta, ilaa hadda wiil aan haysta ma laha, ma fahante? Waxaa jirto isna Facebookeyga, barteeda Facebooka masawir aan soo saartay, aan dhahay "My king", yani welcome back, yani kusoo dhawo magaaladaada, boqorkiiga imaaday. Waa la qaaday. Maxaa marka keeni karo ninka la yidhaahdo Cadnaanow, masawirkaas oo aan soo dhigay, inta screenshot la qaado oo TikTok la keenay, kuleelka oo ka keeni karo maxay tahay? Ii sheeg. Commentiga loo qoro, commentiga la qoray aani la iisoo diray, maxaa keeni karo? Because qofka oo yani qofkan oo isaasano anagaa dumar isla ah, okay, fanaan ma ahan, wax ka gala ma lahan. Aniga qofaan taageer maaha, okay, aniga qofkaana taageer maahano, adina qofka kale taageer. Waayo aflagaadana, waayo ana maxaa kuleelka kaa keenaya?
Qof walba qof taageeri karaa, sax waa taas.
Of course.
Naya, horta ani baama kuu sheegaayo, maanta jaanis baaba isiisabo meeshaan igala soo hadashay. Ku raaxayso, qurux badan ee ku raaxayso. Horta midaan kuu sheegaa, ma taqaanaa? Adduunyo Ilaahay wuu ku bahdilay, ma fahante? Bahdilan waxaa tahay noocii ugu dambeeyay dee. Adi sagxadda taalaa, ma fahante? Ada Ilaahay kuuma banaan inaa bahdilinta. Waxaaba kaaga daliil, ma taqaanaa? Naaya, naaganimo maliid adoo caayto maayo magaciyga bes kuu dhimaya. Dee wax walba aa kasoo hadlaysay inta ku fiiriya kaa tegi jiray comment TikTok, ma aragtay? Oo weliba meeshaada henaan kasoo hadlay. Ilaahay wuxuu kusoo badinaa isoo hoos fariisatay. Weligaa ay hoos fadhiisan jirtay, waa isoo hoos fariisanayay, ma fahantay? WhatsAppkayga kasoo calaacale. Ana waxaan kuu sheegaa, ma taqaanaa? Adiga Farxiyaa isqashay. Horta qaliinkaasaa waxaa rabtaa inaa caayiga dhigto. Horta mar dhagaha furo, qaliinkaa isqala, mataqaana? Naaya, adduunyada fi horta aniga ma soo ma ogid Xamar cashir inaan kuu dhigi doono adiga wax noocaaga, ma fahantay? Qaliinka wuxuu yahay, mataqaanaa? Caloosha balaqsan Luusiina kugu caysay. Luusiina waxay tiri naagta caloolaa ka daba ordaysa, waaba runtee, naagal qal calooshooda soo dhacaysaa, ma fahantay? Mustalifaa ku dhahaysa hani sharafigdaa balaaya caloosha weyn leh. Walaalay, ani hal asxaan ayuu kaa dhimanay. Waa ey baa tahay, doofaar baa tahay, weligii baa wax ku siin jiray. Hadda halka asxaan aan kuu sameynaya waxay tahay, soo baxna keen aan Dalmar ku geeya, caloosha aan kusoo habeeyo, ma fahantay? Caloosha kaa laalaado, maxaa iska dagaalaaday? Caloolaa kaa dabaraaracday, ma ordi karta, caloosha kaa daba halaqlay, ma fahantay? Haragyada ma kaa soo jarjaraa, ma kusoo habeeya? Halkaas asxaan ayuu kaa dhiman, iga faa'iideyso, dhilo sharmuuto. Naayaa, horta balaayahay eyda eh oo leebitada ee nacladii qoraal badnida. Horta baastaradeena ani hadalka waa kuusoo gabagabay, dhilaya sharmuutada ee qaxbaxada eh. Naaya, ani waxaan ku dhahay bootana marey war badan mubaan. Teeda kale WhatsAppka calacalka iga daan oo sharmuutada ee qaxbada eh. Naaya, horta war aan ku siiyo, dhagaad aad igu kala fur, qoraalta kuuma soo qori kari. Waxaan kuu sheegaa horta midda ugu horeysaa waxay tahay kaalaxad baa tahay, cunug saqiir kaa saqiiray.
Aniga ma kugu soo dhaga hadlaya, ma fahante? Maxaase kaala dhaga hadlaa? Ma saqiir aniga kusoo dhaga hadlaa? Cunug saqiir oo kaa saqiire wajiga ugu soo dhaga hadlaa. Horta midgaan baa taa haddii midgaan la sheego, ma fahantay? Oo aniga dhahayo waa igu soo dhagaadashay, meelaan kaala soo dhaga hadlay ma aqaani, adaana og. Saqiirka horta badiisa meeshaas dhig. Cunugaas kuu saqiiray habeen iyo maalaa soo cusboonaysiin, kuguma soo dhaga hadlin. Taas waa mid. Mideeda kale, deeney hebele baqbaqe naaya, adiga maxaad isku ilowsan tahay? Naaya, adiga laftirkaada intee baad haddii wax laisku qabanayo ee tahay abaalkaa adiga ku gashanay aan kuu galnay ma ilowsan tahay? Teeda kale ana calaacalka walaalay ma jecli, ma fahanta? Haddaan aamusanahay bataatan ba ha ii arkin de inaa aniga ma aragtay aa iska jeedaha u malaynin. Ani calaacalka ma jecli. WhatsAppka anaa iskale, ma fahantay? WhatsAppkan waxaa kasoo hadlo dadka ani wada hadalno. Ha iiga soo calaacalin, hana igala soo hadlin. Baastarad baa tahay naaya. WhatsAppkayga dambe qoraal ha kasoo qorin. Haddii abaal tahayne aroos islaameed, abow dayaxoo kaale, dayaxo abow heblaaya hees rabta cod ugu shub ee saan saan saan. Naaya, adiga fiiri, abaal diidad la gashanaya ka adiga ku gashanaya ka badan, ma fahantay? Waxaad daldalaysidne waa wax qalbadaas aala adoo adi aa soo abuuranaysid, waxaa aa ka hadlowsid aaba waa naag waalanaa tahay, ma fahantay? Maskaxdaasaa ku kala dhaqaaqday. Alaa maskaxda kugu soo celiyo. Waxaadna barataa tarbiyadda baro, ma fahantay? Inta qof WhatsAppkiisa aa soo gashaa kasoo calaacalin. Magaalo ma tahay? Magaalo waa isla joognaa. Farxiyo waxay tahayna waa barane. Hadday qalin tahay, of course qalin waa sameeyey, lacagteyda ii goysay waa sameynaa. Of course naa qurux badanaa, quruxdeedasaa u baahanahay inaan saas noocaadoo kale ma aragtay inaan dhagaha iyo indhaha uga abuse, ma fahantay? Waa isqalay, maxaa ka bedeli kartaa ba ita? Who are you? Who cares? Naaya, waa isqalaaya, waxaa doonaa sameynaa, laakiin tarbiyad baro. In dadka WhatsAppka inta lasoo galo laga calaacalin, taas baro. Magaalo hadday tahay waa in WhatsAppkayga soo calaacalay. Magaalo waa isla joognaa. Baastarad baa tahay damban.
Haa, maam Farxiimiya. Iyo waran, see tahay?
Fiican.
Faamilkiisa ku yihiin?
Waa fiican.
Dayax waa Dayax Dalnush.
Haa, habaryar.
Ma fiican tahay habar, see tahay?
Waa fiican habar, see tahay?
Waa fiicana, ma fiican tahay adi?
Khayr, alxamdulilah.
Cidda dhan waa fiican yihiin maaho?
Kulli waa fiican, see tihiin idinka?
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Dacwaa ku wadaa kow dheh.
Haye.
Waxaa dacwo ka nahay Hani Sharaf.
Haye.
Haddana kowna ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha, ma fahamti?
Haye.
Oo intaas waa iska aamusnayn, waa u dulqaadanayna.
Haye.
Maalin Ilaahay keeno waxay soo aflagaadaysaa ee kusoo dhaga hadashaa ee yacni meel aa kaga galna la'anahay Farxiyo.
Haye.
Waxay ka samaysay iyo wax gaara ay isku haystaan iyo wax maxaa la ii sheeg maanta ee dhihi karana waxaase iga halaysay oo Hani Sharaf ay ku dhahday oo ma aragtay oo xaqiiqo ahna ma jiraan.
Sax.
Waxay kuma marsiyoona ee leedahay waxay iigu soo tacsiyen weysay cunugeeda. Cunugeedana anaa inta wacay aa ugu tacsiiyey markuu ka geeriyoodo. Ilaahay khayr aakhira ha kaaga dhiga anaa dhahay.
Si fiican.
Reerkaana anaa aabba ka ah, anaana mas-uul ka ah. Maanta waxaa adiga reerka adi mas-uul ka tahayna adiga qof kugu ani kuguma qabsan karo. Markaa adi iisoo tacsiyeyso, maxay Hani Sharaf iigu soo tacsiyen weyse?
Si fiican.
Waxay ma aragtay ee ku haysatana waa intaas. Markay ee hadalka dhan soo duuduubtay, maalin Ilaahay keena way soo ceysaa. Mar WhatsAppkay kasoo celin jirta, WhatsAppkeeda waa iska dhaleed garayna, waa kaga baxnay. Ma aragtay, markii dambe maalin dhawed Snapchatkay kasoo ceysay, waxay tiri 10 maray isfureen, meelaa isku furnay iyo meelay ku ogeed iyo meelay markhaati kaga ahayd Ilaahay baa og oo annaka ma ogin. Wax aysan soo sheegin oo ma aragta oo aflagaada iyo caay ah ma jiraan, ma fahante? Ma jiraan.
Haye. Haye.
Maxaa kuu soo haray intaasba? Waxaan laa ii sheeg, waxaan dhahay iska dhaaf gabadhaas, maraa ceysh wadaag aheedeen, maraa asxaab aheedeen. Maxaa la ii sheeg iyada haddii intaan garatay adiga ka aamusaan dhahay, ma fahante? Gari gardaro Farxiya, anaa Farxiya anaa ka adagu celiyey.
Si fiican.
Ilaa al'aankan maanta waxaa aragnaa haddana iyadoo oo commenti naga ceynaysa, ma fahante? Maalin Ilaahay keenana way isaga keen soo dhagaashaasay usoo socotaba waxaa u noqona routine, mataqaanaa, ee soo dhex maraysa, wax oo caado u ah u noqono, ma fahante?
Si fiican.
Waxaana ma aragtay waa gabdho, ma ogtahay, oo waa taqaanaa waxa gabar markay gabar wax ka soo sheegto wixii ka dhex dhici karo. Laakiin waxa anaa tan anaa mas-uul ka ah, anaa ma aragtay awooddeeda haayo, anaa ninkeeda ah oo ma aragtay oo mas-uuliyaddeeda haayo, anaa ceshan karo.
Sax.
Marka ani hadda anaa waxaa dhahay maanta markay waxaas aragtay way xanaaqday, ma aragtay, furkee tuurata. Anaa waxaan dhahay salaamu calaykum waxamatullahi calaykum salaam. Hani waxaan dhahay shalay dhulkama aysan dhalan, dadaa dhaleen, hooye leedahay, walaalee leedahay, wax kastay leedahay. Hooyadeed qof ka muhiimsan oo loogu dacwoon lahaa, mataqaanaa, in saldhig laga dacweeyey, in lees dagaalay iyo waxaas oo dhan waxaa ka horeysa horta hooyadeed iyada dhashay aan nool oo naqaanaa oo wici karnaa oo dhihi karnaa gabadhaada naga cesho.
Si fiican.
Marka waxaan dhahay anaa hooyadeed wacaayo, ma aragtay, maxaa la ii sheeg, waxaan dhahay xaalkaaga deji, Farxiyo.
Si fiican. Sax.
Marka habarinow gabadhaas dacwaa ka nahay, ma aragtay, maxaa la ii sheeg, hadduu Allaheed Alla yahay, magaceed muslim yahay, Ma aragta, waxba kama haysano, ma aflagaadeyno, ma daba dhigano, waa ka aamusanaa oo dulqaadanaa. Dulqaadkaas cabsi ma ahan, laakiin buuq iyo dagaal, ma aragta, dad shalay walaalo ah aheedeen, maanta haddana, ma aragtay, inaa maxaa laa buuq iyo dagaal loo soo istaago, ma aragtay, aan wax fiican nala ahayn, ma fahamti?
Sax.
Gabdhana waa taqaanaa, haddii gabdho laysku daaya inays wax fiican aysan falayn.
Si fiican.
Marka habarerow, gabadhaas adaa dhashay, adaa dacwo kaagana.
Kuma jiro waxa, laakiin waa dhaga hadal. Wax allaale iyo wixii sheegaysoo dhan wax sax ah oo jiro oo maaragta Farxiye ay samaysay, qaliinka Farxiyaa samaysay, Dalmar Hospital ayadaa gashay, ma aragtaa, video callka ayadaa habeen hore laga wacay. Kuma jiro waxa laakiin.
Of course qalin waa sameeyey, lacagtayda ii goysay, waa sameynaa. Of course naa qurux badanaa, quruxdiisaa u baahanahay inaan saas nooca noocaadoo kale, ma aragtay, inaan dhagaha iyo indhaha uga abuse, ma fahantay? Of course qalin waa sameeyey, lacagta baayahay eyda ah oo leebitada ee naclad yahay, baayahay eyda ah oo dhilaya sharmuutada ee qaxbaxada eh naayani waxaan ku dhahay dhilaya sharmuutada ee qaxbaxada.
Caawa goodka Muqdisho Qadar inuu helo iskuma haysto.
Wallaahi.
Gol janaa ku dhahay. Waa meel la kala istaagaa la waaya, macnaa biyaha lagu daata qiiro darteed.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Qadar waana daaweys, waana daaweys.
Aad iyo aad.
Waana daaweys. No more isla weyni.
Isla weyni ma jirtee.
Ma jirto isla.
Qadar ma isla weyno, wiil aad u xushmad badan, respectiga gabdhaha.
Caawa soo raaxaysane.
Gabdhaha dayd, gabdhaha fiiri, dhegeysahe, midaan kuu sheegaa, gabdhahana ma aragtee, aad intuu tago uu salaamo oo Snapka islaga duubo yaa dadka qaar ma samayn karaa, waa la controla, control, no free. Aniga gabadheedu waa dhimatay, haddii la ii dacsiya, haddii la ii dacsiya ninba iima soo noqonayso meesha Ilaah ugu talagalay geysay. Ma fahantay? Okay, adigoo maanta oo dacsi ku gashay oo lagu qalay oo weliba sunta suuxtinta kugu jirto, oo maanta qof ah xumaan iyo yacni dagaal idinka dhexeenin oo kabartiisa Snapchatka iyo WhatsAppka oo kugu soo dhaga hadlo, maxaa dareemi lahayd? Qof noocee aad dareemi lahayd adigaas ay kula hadlaayo? Qaladka aad gashay oo aad ka duubtaan ku dhahay maamada, codka aad ka duubta social media keentay, ogoo maamada 20 jira ase adiga kula eg inay dhashay, ma fahante? Codka asagaa taleefon kale ku duuwaayo codka, ma fahante? Waana qaladka ugu weyn oo yacni isha qof maamo ah ama qof oo waalid ah laga galo waayo inaa codkeeda la duubo baraha bulsho. Maanta hooyadiis haddii ay wici lahay, ani aan wici lahaa hooyadiis, aan wici lahay lambarka hooyadiis, anigu aqaanaa.
Qoraalka Facebooka waxaan aragnay aad qortay iga daa eegaas waa jiljilaac wax noocaasa walaalo, kadib bay Farxiya
Haa, of course, ani xura ah, comment waa ka baxsan karaa, meel waxaan rabaa ka baxsan karaa fikirkayga ama qofku amaana.
Waxaad tiri dayax Waa jiljilaac baa tiri, kadib iyaduna commenti soo qortay haniye sheekada saasaan anigu ku arkay.
Commentiga TikTok ka soo qortay, screenshot aan ka qaadaan ku dhahay, screenshotka commentiga igu caysay aniga bis, screenshot aa liiga soo qaada, waa la ii soo diray, Snapchat aa la iiga soo diray, screenshotka waa degsaday, WhatsAppkeeda ugu diray, ma fahante?
Haye.
WhatsAppkeeda markaa ugu diray waxaan ku dhahay: "Sister, waxba commentiyada ha ka caytamin, haddaa ii baahan tahay i balanso, ma fahante? Naagna korkaaga ma taabanaysaan," ku dhahay, "ila socoto aniga adiga naag isla ee surwaal soo xiro, meel barxadaan isku keena keen."
Baan galna, aniga soo dhawow inaadeer.
Soo dhawow Hani Sharafay qaali, codad baynu aragnay qaali. Kolay anigu garan maayo wax gardaran iyo wax gardarnayn.
Meel buuqaan joogaa, mii maqlaysiin?
Haa, si fiican baanu kuu maqalnaa Haniye, hooyadaa codkeeda, codkii Dayax oo wareegayaanu aragnaa. Marka qaali macaan.
Okay, soo dhawaada.
Waan dhowahay.
Ani waa lii soo share gareeyey, WhatsAppka liigu soo share gareeyey, dad badanaa ii soo share gareeyeen livekan. Okay, maxaa waa marka dooda meesha ka jirto maxay tahay? Gabadha qolka iska leh, su-aasha rabtid i weydii, anaa kaaga jawaabaye.
Qaali macaan, doodad badan baa meesha laysla dhex marayaa Haniyey, waan ku mahadsan tahay saad noogu timid. Qaali, waxaa la isla dhex marayaa hooyadaa iyo Dayax in codad laga duubay. Anigu ilaa hadda ma dhihi karo Hani baa duubtay iyo Dayax baa duubay, Allahu yaclam, codkii oo
Okay, warka aan kuusoo gabagabeeyo abaayo, meel buuq badan joogaa. Horta waxaa jirto barteeda Facebooka waxaan soo saartay Qadarkeyo adi 4 haween ka hor, ma fahante?
Haye, Qadarkeeyo. Laacibkii, haye.
Qadaraa Facebooka soo saartay, waxaan ku soo qoray "Soo dhawow Qadar, ii sheeg, King of City aa imaaday, ku soo dhawow magaaladaada," ma fahante?
Waa hadal wanaagsan, waad soo dhaweyn kartaa, haye.
Okay, screenshot laga qaaday, waxaa la keenay TikTokaa la keenay. TikTok markii la keenay, abaaheele commenti ay ka bixisay, ma fahante?
Waa xaaskii Dayax Dalmuuse, haye.
Haa, commenti ay ka bixisay, commentigaas oo dhehayso way waalatay, saan waaye, adi ah hadal aflagaada ah, ma fahante?
Haye, no child abuse, maxaad dhihi weysa? Xorriyadda adaa iskale. Haye.
Commentiga igu caysay aniga bis screenshot la iiga soo qaad, waa la ii soo diray, Snapchat la iiga soo diray, screenshotka waa degsaday, WhatsAppkeeda ugu diray, ma fahante?
Haye.
WhatsAppkeeda markaa ugu diray waxaan ku dhahay, "Sister, waxba commentiyada ha ka caytamin, haddaa ii baahan tahay i balanso, ma fahante? Naagna korkaaga ma taabanaysaan," ku dhahay, "ila socoto aniga adiga naag isla ee surwaal soo xiro, meel barxadaan isku keena keen."
Absolutely, waa hadal wanaagsan. Haye.
Haa, waa la keenay qoraalkaasna, ayadaa keentay qoraalkaas, wuuna ku jiraa TikToka. Waxay igu jawaabtay calaacal ma rabo iyo caay iyo
Qoraalka Facebooka noogu noqo, walaalo.
Yaa?
Qoraalka Facebooka waxaan aragnay aad qortay iga daa eegaas waa jiljilaac wax noocaasa, walaalo. Kadib bay Farxiya qoraalka soo
Haa, of course, ani xurahay, commenti waa ka baxsan karaa, meel waxaan rabaa ka baxsan karaa fikirkayga ama qofku ammaan ama qofku
Waxaa tiri dayax waa jiljilaac baa tiri, kadib iyaduna commenti soo qortay. Haniya, sheekada saasaan anigu ku arkay.
Commenti TikTok ka soo qortay, screenshot aan ka qaadaan ku dhahay. Screenshotka markaan ka qaaday WhatsAppkeeda ugu diray, waxaan ku dhahay, "Sister ay, waxba ha caytamin," aan ku dhahay, WhatsApp yadana ha ka caytamin.
Sawdigan adigu cayda soo qoray, commentiga kaga horreeyay gabadha. Sawdiga kaga horreeyayba.
Adiga gabadha warka u daa, waa la wareysanaya,
U daa gabadha.
Waa la wareysanaya.
Haye, maya,
Hadda warkeyga aa dhamaystay mise waa iskaa meesha waa iskaaga tagaatee buuq tahay?
Waxaba hadlina, waa u waramaysaa, muud kala adinka intiina kale gabadha xushmeeyo.
Okay, WhatsAppka markaa ugu qoray, haa, WhatsAppka markaa ugu qoraa waxaan ku dhahay, "Saaxiibay, adi naagaa isla nahay, ibalanso, hana ka welwelinaan," ku dhahay, qofa ana ahayn xitaa inaysan ku taawanaynin, ma fahante? Adi coda ii soo duubtay waa aflagaato. Waxaan ku dhahay, "Sister Janisa, cod kuugu soo duumahaayo, qoraalka aan kugu soo qoro waxay tahay see you, see you, ala xaasil adiga see you, see you aan ku kala tagnaa, is aragna, is aragno."
Haye, waa iballanso cad. Haye.
Haa, ibalanso yaan balanso aan ku kala tagnaa. Ayada waxay tiri magaaladaas ku arkeena. Sister, waxaan ku dhahay magaalada waa weyn tahay, laakiin maxaa kasii fiican aan ku dhahay inaa ibalansatid, adna ibalansatid, ana aan kuma taraysaan ku dhahay, adoo aroos joogo inaan isku soo haadno ama aan kugu soo haado waxay taraysa ma lahan, ma fahanta? Laakiin waxaa fiican dagaalka surwaal soo xiro, fanaanad soo xiro, Xamar iskaro garoon noo qabo, aan isdagaalno labadeena, ninkii raayana reerka u haraayo. Ayada way diiday, ma fahante? Way diiday.
Haniyay qaali, aan kugu soo celiyo. Waxay leeyihiin Hani ma aha, Hani ma aha, Hani ma aha qoftan. Maxaa sababa in lagu yidhaahdo Hani ma aha?
Hani sharaf waaye, Hani sharaf waa qof.
Maxaa codkayga maa la aqoon? Ciwaankayga weyna waa kaa soo qabsan.
Abaa, waa naqaanaa gabadha Hani inay tahay warka.
Hani sharafay waa ku dareemaya, laakiin dadkani waa xaasidiin.
I don't care.
Hani sharaf ma aha, maxay ka wadaan?
Dad inaan qanciyo muhiim
Maa dadka iska daada, waa laftigeediiye.
May, waan ogahay anigu ayaga, laakiin dadkan akhlaaqda daran baa
Abba, su'aalaha ku hodan ku su'aalo weydii.
Okay, Warkayga aa dhammaysto. Gabadha aa isbalansana ku kala tagna. Dee qaladka waa loo jeedaa, ma fahante? Laakiin waxaan kuu sheegaa, abaahele iyo aniga naaga isla nahay, ma fahante? Haddee ani ii baahan tahay meelaha ayay isku soo dhaga hadlin, ha i balansato. Just now, hadda hadday tiraahdo xitaan diyaara u ahay. Hadda hadday tiraahdo leefkayga way fiirsanaysaa. Hadday tiraahdo meeshaas iigu imow, Diyaar waa ugu tagaa.
Codka yaa soo dhigay? Codka maadaa soo dhigay?
Naagi naagaan isla nahay, wax dooda meesha la keenaa maba jirtabo, ma fahante? Wax naga dhexeeyaaba jirinbo.
Codka yaa soo dhigay, Haniyey? Na fahansii ma reer Asagaa duubay, okay.
Asagaa duuba codka. Fiiri, asagoo dhahaaya, "Asalaamu calaykum maama, seeta fiican, hebel waaye maamo, maanta dacwaa nahay." Haye, yaa dacwo ka tiina? Gabadhaada Haniyaa dacwo ka nahay. Codka asagaa duubaay, waa dareemaysiin.
Absolutely, codka waa la duubay, labadoodina way ku jiraan. Oda wiilkoo la wareys wiilkoo maamada wareysanayo.
Asagaa duubaya codka, Asagaa taleefon kale ku duubaayo codka, ma fahante? Waana qaladka ugu weyn oo yacni isha qof maamo ah ama qof oo waalid ah laga galo waayo inaa codkeeda la duubo baraha bulsho. Maanta hooyadiis haddii ay wici lahay, ani aan wici lahaa hooyadiis, aan wici lahay lambarka hooyadiis anigu aqaanaa oo maamada inta waa bo inta waa oo maamadiis aan wici lahay, cod aan ka duubi lahay oo Snapkeega ama baraha bulshada aan soo dhigi lahay ama qof aan u diri lahay. Hadda anaa qaladkiis kale, maamada waxay leedahay waayo ani codkayga u duubtay Hani waana iga
Ma waa sax, Xataa inuu u sheegay ahayd waan duubayaa maamo. Dee ogow, qofka waa inaad ogeysiisaa.
Haa, marka sheekada intaas waa, ma fahanteed? Ma fahantee? Marka wax weynna maba ahanbo.
Hodanay, Aan Hani hal su-aal weydiiyo. Hodanay, Hani, inaad haddaa raalli ka tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Dagaalkiina Facebookaas boostigaas aad soo gelisay kelima kama bilaabmani, waa idiin horreeyey.
Haye, ku soco, ku soco.
Hadda wax ma nooga sheegi kartaa dagaalku wuxuu ku bilowmay?
Waa horeeyo. Wuxuu ka horeeyo Fiiri, wuxuu ka horeeyay horta naagtan public isma keeneeninoo dad bay iska gadaysa, laakiin WhatsAppka ma aragta dadka WhatsAppka markay adi nambarkayga kuu save garisay, aniga kuu save garaysanayo, WhatsAppka waxaa kusoo qortay statuska waa arkaysaa, soo maahan? Inta gal, baakinkan gal.
Absolutely, laakiin wuxuu yidhi
WhatsAppka soo dhigaysa caay, ma fahantay? Anigana WhatsAppka anna Snapchatkan kusoo dhaga hadlay dagaal shaanshiyada dagaalkan, ma fahantay?
Waa sax. Hani Hani dacwadooda waxay ku soo dareen uu yidhi tacsi mayna iisoo tacsiyeynin Farxiyo. Maxaa dhacay uu hadalkaa ugu soo daray?
Horta dhegeysta.
Horta i dhegaysta horta.
Macnihii inaad ka xanaaqday inaad soo tacsiyeyn weyday
I dhegayso, maya, i dhegayso aniga hadda maya aniga gabadha Horta maya, aniga gabadheeda waa dhimatay.
inay Farxiyo kuu tacsiyeyn weyday.
Haddii la ii dacsiya, haddii la ii dacsiya ninba iima soo noqonayso meesha Ilaah ugu talagalay geysay.
Ilaahay u naxariisto. Ilaahay u naxariisto.
Ma fahantay?
Amiin yaa Rabbi, haye.
Okay, adigoo maanta oo tacsi ku gashay oo lagu qalay oo weliba sunta suuxtinta kugu jirto oo maanta qof aa xumaan iyo yacni dagaal idinka dhexeenin oo bartiisa Snapchatka iyo WhatsAppka oo kugu soo dhaga hadlo, maxaa dareemi lahayd? Qof noocee aad dareemi lahayd adigaas ay kula hadlaayo?
Inaa lilah, xumaato aad u weyn, xumaato aad u weyn.
Okay, aniga suuxtintaa igu jirtay, xaaladeedana maxay ahayd? Xaalad laga sheekay karana ma ahayn, ma fahante? Markaan fiicnaaday oo socodka la ii qoro, dhakhtarku yiri socsoco, ma qof la qalana socodka waa loo diraa. Markaan socsocdo barxadda la igu socodsiinayo, okay aan ahay baa waxaa la yidhaha, "Haniyay, arag qoraalkan yaa soo qoray." Haddaa saa u fiiriyo waa iyada. Okay, waxaan ku dhahay dhib ma lahan, geerinimay la dhalata ma lahan aan ku dhahay, ma fahante? Tanna tii naftaana Ilaahana siiya, Ilaahana qaadaa, ma soo dhaga hadlo. Haa.
Qoraalka naga dabagee. Qoraalka muxuu ahaanaya adoo raalli?
Yacni
Ha ka hadlin hani qoraalkaas.
Qoraalkay kuu soo
Yacni qoraalka yacni qof dhaga hadlaayo waaye, ma fahanta? Muhiim ma ah, laakiin qofka dhow markuu cinaha qofku uu ku socdo dadkii dhana laakiin ku kaceen oo dheheen qof xunaa tahay, qof waxaa tahay xaasidad ah. Kabacdi waxay tiri ani xaasid ma iyo tiri taa waxay tiri aniga qofka naftana ma geli karo, naftana kama qaadi karo, ma fahante? Ayada waa runteeda, naftana ayada ma geli karto, naftana ayada kama bixi karto, laakiin hooyadii cunuga dhashay xanuunkii dareemaysa.
Marka wuxuu ku saabsanaa waxa I don't care inuu cunug kaa dhintay in kale waxba igama quseeyaan camal miyuu ahaa?
Haa, uu ku saabsanaayo
Macnaha qaabkee u dareenta adiga?
Uu ku saabsanaayo. Marka wanaagga igala dhexayn karo maxay tahay? Tacsi adoo kuu taalo Oo tacsi adoo kuu taalo naa kugu dhahasho wanaagkan ii dhex yaala maxay tahay?
Luuqayna kuu soo gelisay.
Ii sheeg, adaan ku weydiina. Haddaa hooyo tahay oo maanta cunugaaga kugu horeeyey oo maanta lagugu qalo oo stress adu depression ku haayo, sariir saaran tahay, qofkii kugu soo dhaga hadlay maxaa dareemi laheed? Waxaa dareemi laheed aniga dareem, ma fahanta? Ayada hadda kahor cunug baa ka saqiiray. Fiiri, hadda ka hor cunug baa ka saqiiray, ma fahanta? Hadda ka hor ayada cunugaa ka saqiiray. Wallaahi oo bilaa dadka kalooska aan nahay oo Muqdisho jooga oo ayadan asxaab leh, ana asxaab leh, way wada ogyihiin, ma fahanta? Wiil baa ka saqiiray, 7 beri garabkeedan taagnaay si aansan u dareemin depression. Maalintii saas cunugeeda loo gelinayo godka naagta taagneedaan ahay, ma fahante?
Sax.
Marka waa la kala nasabsa, waa yacni waa la dadka waa kala garaado badan yahay. Aniga I don't care dadka aniga commenti soo qoraayo, dadka caynaayo, I don't haniya ahay mali bedelaa waa maya, ayadana qof bedelaayo ma lahan, ma fahante? Marka
Hodanay commentka xig.
waa iska sidaas, ma fahante?
Iska biyo baxaan.
Ani wax kaloo igala dhexeeya malahan. Hadda sheekadii waaba ani ayada banaankaaba ka joognaaba oo ani ayada banaankaas aan iska raadsano ama isdeyno ayay u taalaa, laakiin sheekada waxayba isku soo aruurtaybo maamadii cod laga duubay, ma fahante?
Hani, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha dhamaysay rushay, ha dhamaysay, u kaadi abaay macaanto. Ku soco abaay macaan.
Hay, ii waran, see tahay? Hadda ma bixisaa? Wallahi afisa maya, meelaan ku jiraa. Hadda ma bixiye, sugaa bixina sheekaa kaa leeyahay. Haye, waan ii salaamaya insha Allah, gabdhaha ii imaadeene.
Haye, insha Allah.
Haye qaali, khayr badan baa ku Hodanay, may maqlaysaa?
Haddaan noo soo noqonnaa waa iska jeclaan lahaa, su'aalo badanaan qabnaa.
Su-aasha la weydiiyey Ruushka, su-aasha.
May ha soo noqoto dadaa u imaaday.
Na walaal su'aal muhiina.
Maxaa waaye su-aasha ay weydiinaysiin? Marka su-aal kale maba jirto.
Qaylada joojiya, su'aalaha gabadha tartiiba idinkaga jawaabaysaa, qaylada joojiya. Haye.
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Dee bal
Abaayo, horta gabadhaada Ilaahay oo cunuga kaa saqiira Ilaahay u naxariis, samir iyo iimaanna Allah kaa siiya abaay macaan. Kulligeen dad badanaa ku jiray, aamiin usoo qora inuu Ilaahay Rab subxaana watacaala uu kaaga dhigo saqiir aakharo. Waxaad sheegtay inaad dhibsatay erey dhagahadala oo WhatsAppka kuugu soo dirtay. Asaguna saasuu sheega macnihii in ay ayadu kuusoo tacsiyeyn weyday, maadaama adigu aad ayada boos fiican ugu jirtay, ammaanta adana in badan ayada aan ka maqalnay, dad dee caysho milixana aad ahaydeen. Marka waxaad leedahay kow, dhagahadalka waxaa keeni kara labada qof inay xilif ka dhaxayso. Maxaa dhagahadalka keenay adoo tacsi kuu taalo, haddana xanuunsanoo lagu qalay, going through things, inay maaragtay ay dhagahadal kuu soo qorto? Maxaa keenay? Midda kale, boostiga ayada ay ka xanaaqdo dacwada keenay, ma waxaa ku jiray adigaa kala kacsan kara magaalada, laakiin asaga magaalada ma kala kicin karo? Ku soco abaay.
Aniga comment horta soo xur uma ihi.
Xor baa tahay, laakiin annakaa rabna inaan runta ogaano maadaama aan
Of course, aniga commenti maba bixin rab, commenti lasoo bixiyaa replay u gala, ma fahantay? Commenti lasoo bixiyaa replay u gala. Cidna ma magacaabin, cidna magaciisa ma qaadin.
Cidna macalka ii sheeg kuma xadgudbin. Commenti lasoo bixiyey barteeda Facebook rabaleeyaan galay. Haddii ka xanaaqan ana I don't care. Inaan qof bilaadan ilaa haddeer waxaa taagan qof bilaadan inaan qanciyo. Ilaahi subxaana watacaala aniga iga rabo inaan qanciyo, ma fahante? Bilaadanna lama qanci karo. Teeda kale, commentigana xur aan u ahay, waxaan rabaan qori karaa. So hadda dadkan commentiga xur u yihiin bay xur u yihiin, fikradaadana aad baxsan kartid. Laakiin waxaan kuu sheegaa warka dhan waa intaas. Waa igu soo dhagaadashay.
Dadkan dad walaalaha
Walaal,
Laakiin dagaalkan anaaba soo gabagabeynayo, insha Allah soon anaaba soo gabagabeynayo, ma fahante?
Xal kusoo gabagabay.
Haniyey, su-aal baan qabaa. Haniyey, waxaan arkaynay video laga soo duubay Dayax iyo ninka la dhaho maxaan ku dhahaa, fanaanka kale muxuu ahaa, Deeq, maxaa la dhahaa, Khadar Keeyow, oo laleeyahay intaasoo sano maanaan wada hadlin, maantaanu wada hadalnay, waana la heshiisiiyey. Commentiga waxaa lagu qoray
Video hore waaye. Maya, raggan wax kama dhexeeyaan abaayo, aan isfahano. Raggan wax dagaala kala dhexeeya ma jiraan, ma fahante?
Video hore.
Videogaasna waa video beri hore, 2 sano kahor, 3 sano ka hor waay, ma fahante?
Ruushka ku
Marka waxaan kuu sheegaa, haa, marka waxaan kuu sheegaa raggan wax dagaala kalama dhexeeyo, laakiin only anaa jeclaystay inaan dhaho Muqdisho kusoo dhawo, maadaama sanado badan uu maqnaay oo yacni waddanka uu ka maqnaay. Anaa meesheeda ku casuuntaan ku dhahay magaalada Muqdisho kusoo dhawow. Aniga waa soo saari kartaa. Anaa hadda masawirkeyga hadda saaran yahay, ma ku dhihi karo waaya u saaratay, because xur waayo qofka, ma fahamtay?
Haa, soo dhawaa, waa ku dhihi karnaa.
Haniyey,
Haa,
Su'aal baan ku weydiinayaa, qaali.
Hani, su-aalaa ku weydiinaa. Waxa aa haysid aa rabtid inaad soo qarxis, ma noo sheegi kartaa?
Ani waxaan ahaayo ma jiraan. Ani waxaan ahaayo ma fahantay?
Daamad waaye gabadha qalbiga ugu qoran tahay Sheedaamad waaye, dadkan ka dhex bax, ayagaa saaxiibiya asxaab.
Sheedaan miya coobiyeysaa?
Walaa sheedaamad.
Fudayd badanida. Fudayd badanida na anfac.
Su-aasheeda xor bay tahay. Oo hani ha ka jawaabta. Hani waxba ma hayayba tiri, adi ma iska aamustid. Ku soco, hani.
Marka waan salaamaya, insha Allah caafimaadaan ii rajeynaya.
Haniya, hal dardaaran baa rabaa. Haniya abaayo macaanay, arrinta ama waxay ama waxba yaa ha haynin dadkaas walaalaha ee abaayo, dadkan Soomaalida aysan kugu dirin. Ilaahay dartiis u tanaasul, wanaag iyo khayrka qaada abaayo. Annagana faatixada kugu maraynaa
Maya abaayo, thank you, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay.
Midda kale, haniyay, waxaa kaloo jirta laba gabdhood oo isdilay oo labadiiba qabri jiraan oo torrey isku dhuftay. Weligaa intaad dagaal ka carari karti ka carar, af waxaa rabtin iska dhaha, laakiin dagaal may abaay macaanta kugulama dardaarmay.
Haniyey qaali.
Wallaahi laba gabdhood aakhira jiroo ilmo leh oo torrey isku
Haniyey, anigu waxaan ku dhihi lahaa Deeqa wala muudka ii gal maanta maan codkayga u hooseeya. Haniye xabiibta, horta waxaan ku leeyahay in anigu horta arrinta commentigaasumaan arkay bilowga dagaalkiina, arrimahan ilmaha ayaa gadaal baan ka arkay.
War waana keena, iska dhaafa wixii dhacay.
Laakiin waxaan
Waana keena.
Ninkii aad jijilaaca ku sheegaysay, walaal, haddaa adiga ninka gabadha is haysataa, hadda horta khalad buu galay haddaad tiri hooyada cod buu ka duuba hadda.
Warhaadha waana ma haysin, waana ma haysin.
Naade adigu muudka
Yaaba muudka maad iga gashaa, waanadiina cune. Haniye qaali, markaa ninkaa sheekada ka saara, adiga iyo gabadhaas isla googaan in la dhihi lahaa sharaftii.
Maya, aniga maya, aniga hal qofoodaa iseysanaa, laakiin asaga dembigu wax ka gala waxay tahay maamada intuu soo waco codka duuba ogo baan dhahay. Aniga kole waa u sheegay, waxaan ku dhahay niyow qaladka aa gashay oo aad ka duubtaan ku dhahay maamada codka aad ka duubta social media keentay, ogo maamada 20 jira ase adiga kula eg inay dhashay, ma fahante? 20 jira inay la dhasheen, 20 jirna ee dhashay oo magaalada la wada joogo. Only waa u sheega aniga qaladkaas uu qala. Hadduu maamada u yidhahdo qaladka waa kaa gala, habar yar raali noqo, dee waa nin ragoo wax raali
Laakiin comment wuxuu ku dacwoonaya commentigaaga jiljileeca ku caynaysa, ka waran ilaa adigina toos.
Aniga shaqsiyaa ahay, listen, fiiri.
Su'aal baanu u qabnaa, hadal badana.
Aniga shaqsiyaa ahayaan ku dhahay, aniga shaqsiyaa dhalinyara isla nahay. Meesha waalidka markuu imaado oo waalidka adoo dacwoonaysa, hadda cod haddii lagaa duubo adoo dacwoonaysid oo lagu soo dhigo raali ka ahayn, hata waa qaladka ugu weyn, dembiga ugu weyn, wax kastuu muteysan karaa.
Walaalayaalow.
Marka haniya, asaga codka hadduu duubay asagoo baryootamahayo dacwoonaya, muxuu isu duuba? Maamada codkeeda muxuu u duubi waayey? Ilaa annaka inaa fahanaa rabnaaye.
Fiiri codka.
Maamada jawaabteeda.
Maya, codka Waxaan ii sheegaya, mataqaanaa, codka la duubay iyo codka kale waa kala fahmaysiin. Asaga codkiisa fasiix waaye, maamadana qadkay ku jirtaa taleefonka, saas ku fahma inuu asaga duubay. Teeda kale waxaad kaloo ku fahantiin, asagaa wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, mataqaana lambarkiisa yaa ani misla jooga. Aniga hooyo uu soo baxay, habar seetaa, hebel hebel waaye, habar caafimaadkaaga, reerka ka war, caruurta, alxamdulilah. Maama dacwaan nahay. Yaa dacwo ka tahay? Gabadhaada dacwo ka nahay, wayna dhibtay, wayna igu soo dhaga hadashaa, saan waaye. Markaase waxay leedahay xaggee igu soo dhaga hadashay? Itusiya magaciina may sheegtay, minii aflagaadisa, qoraal miyaa, video miyaa, iisoo dir ee leedahay maamada. Asagaana duuba codka, ma fahante?
Halkaas su-aal baan Haniya kaa weydiinayaa.
Marka waani salaama abaa, meelaa geli rabaahe.